Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadsan marka koowaad. Waan u mahad celinaynaa maanta annagoo caafimaad qabna, nabadna ah, Ilaahay isugu kaaya keenay degmadii Beled Xaawo, deegaankii aad ciidanka u haydeen, amnigiisa aad ka shaqaynayseen, aad u dhaarateen, aad u dhimanayseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa raggiinnan meesha taagan, mas'uuliyadda aad bixiseen iyo dhabar adayga iyo qaabka aad ugu diyaarsan tihiin amniga deegaankiinna inaad ka shaqaysaan si dadkiinnu ay ugu noolaadaan nabad iyo barwaaqo ay u gaaraan. Waqti baan inla joogay, waad ogtihiin, bil ku dhow. Waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka ciidannimo ee idinka muuqdo, degganaanta, amar qaadashada, kala dambaynta iyo sida aad shaqooyinka aad u qaybsanaysaan. Aad iyo aad baan arrinta ayadaa inkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa oo kale inaan dhaho, waxaad tihiin ciidan qaran baad tihiin. Ciidanka qaranka ma ahan keliya nin federaal ka diiwaan gashan keliya ma aha. Ciidanku qaranka waa qaybo badan yahay. Dowlad goboleedyada dastuur bay ku dhisan yihiin, ciidamadoodana dastuur bay ku dhisan yihiin. Maadaama aad tihiin ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee degmada Beled Xaawo, waxaan rabaa in aan idiin sheego inaad ciidanka qaranka aad tihiin oo dastuurka iyo dowladnimada aad qayb ka tihiin, amniga qaybta ingaga hagaagsan inay tahay inaad ka qaadataan xuquuqda aad leedihiin. Annagu federaal baan xildhibaan ka ahay, waad ogtihiin. Deegaankan dadka joogo iyo askarta ah qaybaheeda kala gedisan, laga soo bilaabo 2009-kii ilaa maanta la joogo, raggii qoriga qaaday ee deegaanadan dhan xoreeyey ee cadowga intaa ka hortaagnaa, wax xuquuqa dowladda federaalkeeda ugu soo weynay. Bal iska daayey madaxweynihii maalin walba dadka dallacsiinayo ee maalin walba dikreetada soo saarayo, markaan u tagnay oo aan nidhi dadkanaga iyo ciidamada gobolka joogo ee intaa u dhabar adeegahayay waxay mudan yihiin in la dallacsiiyo, jawaabtii uuna siiyey waxay ahayd deegaankaas Etoobiyaan ba haysto. Waana ka sii daray oo idaacada inuu u sheegay oo idaacada ajnabiga u yeertay, af ajnabi ahna ku hadlay, iyaduna waad og tihiin. Waxaa la rabaa nin gurigiisa cid u hagaajinaysa ma leh, qof walba gurigiisa isa hagaagsada. Isaa la rabaa inuu amnigiisa ka shaqeeyo, isagaa la rabaa inuu nabadgelyada u horseedo. Meeshaan waa deegaankiinni, cidaad marti oga tihiin ma leh. Haddii aad idinku laakiinse iska dhigtaan, waad ka noqonaysaa. Amnigiisa waxaa la rabaa idinka inaad sugtaan, waxaa la rabaa cadow inaad idin kala dagaalamtaan, waxaa la rabaa hooyada suuqa joogta iyo ilmaha iskuulka aadaya nabadgelyada aad dhalisaan inay ku naaloodaan, oo waxa weeye qofkii ganacsi aada inuu ku aado, qofkii wax baranaya waxbarasho uu ku aado, qof walba bulshadii iyo qaybaheedii kala duwaneed inay idinka idinku harsato, idinku nasato ayaa loo baahan yahay.
Kow, labo, saddex.
Kuwa marka dhibka qaadanaya ee qaadanaya rafaadka ee qaadanaya culayska ee soo joodahayo ee qorraxdu ay ku dhacayso, ay dhaxanta ku dhacayso, inaad idinka noqotaan baa loo baahan yahay. Degmadan waxaan u rabnaa amni iyo xasilooni, dadka degganna waxaan u rabnaa amni iyo xasilooni. Wax aan intaa ka badan oo laga rabo deegaankan ma leh. Ciddii amniga ka qaadaysa oo ay rabta xasiloonidii deegaankan inay ku cayaartana, runta in loo sheego oo la yidhaahdo deegaankan xasiloonidoodii ha ku cayaarin ayaa loo baahan yahay. Xuquuq iyo waajibaad baa jira. Qof walbo muwaadinaana intaasaa laga rabaa, dastuurkuna waa qeexaya.
Markuu qofku laakiin uu tuuto gashado oo uu qori qaado, waajibaadka saaran baa badanaya. Qofka shacabka ee magaalada marahaya waajibaad aanan waddanka ka saarnayn oo aan deegaankiisa ka saarnayn baa qofka qoriga haya ka saaran waddanka iyo deegaankiisa. Waxaa loo baahan yahay marka waajibaadkaas sida ay tahay ee saxda ah inaad u gudataan, sida ugu wanaagsan aad ugu gudataan, si daacadnimo aad ugu gudataan. Idinkuna waxaad lahaanaysaan xuquuq. Xuquuqdii aad lahaydeen ee Jubbaland horey aad ugu lahaydeen, wixii aad horey ka heli jirteen iyo wax kale oo ka wanaagsanna inaad ka heshaan anaa idin ballan qaadahay. Oo wax xuquuq ah oo idinka aad leedihiin dowladdu inaysan ku baaqan anaa idin ballan qaadahay. Federaal waaba ka weyne, waa idiin sheegay. Jubbaland marka intaad ku haysateen iyo in ka badan oo ka wanaagsan, oo hadday noqoto qalabayn, oo hadday noqoto ka warqabid, oo hadday noqoto caafimaad, oo hadday noqoto waxa weeye wax walba oo dallacsiin noqoto, annagaa ka keenin. Waxaa loo baahan yahay marka taana inaan isku ogaanno oo aan ku ballanno. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin, waana idin salaamayaa.
Wallaahi waa qiiraysanaa, Ilaahay wejigii waa qiiraysanaa. Geelanaga caanihiisa bangal baa lagu gadaa, ma garat? Ninka hashiisa bangal caanaheeda lagu gada, ama Wajeer Weyne ama Wajeer Boor ama Gariley ama maxaanku idhahay Dhobley, hashiisa caanaheeda lagu gada, in meesha la yidhaahdo maxaanku idhahaa Cows Weyne iyo maxaanku idhaahdaa Ceel Baraf iyo maxaanku idhaahdaa meel aan annaga weligana tagin inuu taageera, annagana uuna qaran dumiye, waxaan ku qanacsannahay ma aha. Arrinta ayadaa qarandumis baanu aragnaa, qabiilo baabi'is baanu aragnaa, in qabiilo dhan oo guuraysa oo degaysa oo daaqaysa jeeb lagu koobo geel innaga Afmadow ka cabahaya oo Qooqaani ka cabahaya oo maxaanku idhahaaye ka cabahaya meesha la yidhaahda Dhobley oo xaduudka ku teedsan oo ilaa meesha la yidhaahda jooga. Wallaahi waa qiraysanaa, Ilaahay wejigii waa qiraysanaa.
Maslaxa Allah dhigay.
In annaga nin jeebkii nagula koobo oo hebel muxuu cuni karaa maanta naloo qaran dumiye, waan ka xumahay. Horta ninkii markay buundadii Baardheere go'day oo ay go'day tii maxaan ku idhaahdaaye Buurdhuub oo ay go'day tii Luuq, jaynihii noo dhisi lahaa iyo ajanabigii soo istaagay karoos Xasan Sheekh Maxamuud baa naga saaray oo buundooyinka nagi karoosay oo gabadha umusha iyo naagta xaamilada ay tayaayada doonaysa ay kala xiran yihiin oo suuqa xoolaha uu kala xiran yahay. Ninka taageerahaya oo degmooyinkii iyo guddoomiyeyaashii inta qaflad ku qabtay ciidamo u soo kaxaystay dhibaatadaas loo